Maalmihii lasoo dhaafay, kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ka curtay baraha bulshada. Kumanaan dhallinyaro ah ayaa adeegsaday baraha bulshada oo ku soo bandhigay sawirro dareen hadal ah oo ay ku muujinayaan xaaladda nololeed ee liidata ee ay ku jiraan. Jab rooti ah, xabad moos ah oo la kala jaray, haaf shaah ah, gaaweeto bariis qalalan iyo xataa bac loos haafkeed ayay soo dhigeen baraha bulshada dhallinyarada Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ku nool. Waxay muujinayaan xaaladda nololeed ee aadka u qallafsan ee ay wajahayaan dhallinyarada ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa xaalad xaqiiq ah oo muujinaysa heerka nololeed ee dadkii iyo dalkii uu maraya. Dadka Soomaaliyeed 70% sida ay sheegayaan daraasadaha kala duwan waa dhallinyaro da'doodu ay ka hooseyso 30 jir. Taas waxay muujinaysaa in haddii xoogga iyo kartida dhallinyarada Soomaaliyeed laga faa'iidaysto ay qayb weyn ka qaadan karaan koboca dhaqaalaha ee dalka. Waxaa intaa dheer, Soomaaliya waxay leedahay khayraad bad, kalluun iyo xeebo aad u ballaaran, webiyada iyo beeraha, macaadinta dhulka iyo shidaalka. Boqolkiiba in ka badan 90 lagama faa'iidaysan ama laba taaban oo weli way dihan yihiin. Haddaba maxaa qaldan? Maxay u taagan tahay xaaladda dhallinyaradu ay tilmaamayaan ee ay awoodi kari la'yihiin saddex jeer maalinkii inay cunto cunaan, weliba iyadoo dadka ugu badan ee gudaha dalka ka shaqeeya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay yihiin dhallinyarada bajaajleyda ah ee Xamar ka shaqaysata ee kumanaanka kun gaaraysa, oo badankood ay yihiin kuwa ka soo laabtay waddamada qurbaha sida Sacuudi Carabiya, Koonfur Afrika iyo waddamo ka mid ah Bariga Afrika oo xaalado adag ay ka soo wajaheen, kadibna ay goosteen inay Muqdisho dib ugu soo laabtaan oo shaqo abuur ay bilaabaan? Waxaa qaldan arrimaha soo socda. Waxaa sare u kacay heerka fakhriga ee dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan, iyadoo daraasadaha kala duwan ay muujinayso in badi dadka Soomaalidu ay ka hooseeyaan diilinta fakhriga waxaa la yidhaahdo ee uu tilmaamay ama uu sheego Bangiga Adduunka. Waxaa kooban ama hoos u dhacay koboca dhaqaalaha, iyadoo fursadaha shaqo abuurkana ay noqdeen kuwo kooban. Intii yareyd ee fursado ah ee la heli karay waxaa qaatay oo si musuqa ku qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qoyskiisa iyo dad siyaasad ahaan isaga ku dhow oo ka ag qaraabta. Nooc kasta oo shaqo oo la heli karay, mashaariic, qandaraasyo, ganacsiga qaybihiisa kala duwan, soo dejinta iyo waxdhoofinta, waxaa lagu soo rogay lacago baad ah oo aad iyo aad u tiro badan oo ganacsatada Soomaaliyeed markay xamili waayeen ay ku qasbanaadeen in lacagahoodii dalka ay kala baxaan, qaarkoodna ganacsiyadii ay iska xidhaan. Sida ay qortay dowladda Kenya daraasadeedii 2023 ay soo saartay bishii December, lacagta ugu badan ee Kenya loo soo xawilo ee bannaanka ka timaada waxay ka imaanaysay waddamada Soomaaliya iyo Koonfur Afrika. Sidaas waxaa qortay dowladda Kenya laanteeda la socodka lacag dhaqista sanadkii 2023. Taa waxay muujinaysaa lacagta ugu badan ee Soomaaliya ka timaada ee Kenya soo aaday inay soo diraan dad dowladda ku jira, lacagahaasina ay yihiin lacago laga soo dhacay dadka. Waxaa iyana jirta xasilooni la'aan ka taagan lacagta shilinka Soomaaliga oo qiimihiisii marba marka ka dambeysay hoos ugu sii dhacaya, ilaa markii ugu dambeysay dadka oo dhan ay u wareegeen adeegsiga lacagaha mobilka ee loo yaqaano EVC, Zaad iyo Sahal, oo hadda doolarku uu yahay lacagta keliya ee ka shaqaysa gudaha Soomaaliya. Waxaa intaa iyadana dheer, waxaa badan lacagtaha been abuurka ah oo ku qasbay ganacsatadu inay aamini waayaan lacagaha kaashka ama warqadda ee gacanta lagu qaato, taasoo keentay in loo guuro lacagta telefoonada ku jirta ee elektroniga ah. Waxaa kor u kacay sicir bararkii oo meeshii ugu sarreysay gaaray dhowrkii sano u dambeysay, taas oo saamaysay qayb kasta oo nolosha ah.
Kirada guryaha, cuntada la cuno iyo biilasha qoysaska oo dadkii shaqaynaya xitaa, iska dhaaf kuwii aan shaqaynaynin, ay dadkii shaqaynaya xataa ay kari waayeen in ay iska bixiyaan nolosha caadiga ah. Dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ahaa mid ku tiirsan intiisa badan waxaa loo yaqaano informal sector ama dhaqaalaha aan tooska ahayn, sida lacagaha ay soo diraan qurbo joogta iyo lacagaha la isu marsiiyey xagga xawaaladaha ee gudaha dalka ku kala goosha. Iyaguna waxaa ka jira culays aad iyo aad u ballaaran ayaa ka jira. Soomaaliya weli waa waddan ku tiirsan lacagta xawaaladda ah ee dibadaha laga soo diro, oo badankeed ay soo diraan dadka qurbo joogta ah ee taageerayo qoysaska qaraabada ay yihiin ama eheladooda gudaha Soomaaliya ku nool, oo ay ku soo xigto lacagaha ay kala wareejiyaan ama ay soo diraan hay'adaha ka shaqeeya dhanka gargaarka bini'aadinimada. Musuq maasuqa iyo nidaamka dawliga ah oo marba marka ka dambaysa sii baaba'ayay labadii sano u dambeeyey, dowladdiinu ay noqotay dowlad un ku mashquulsan dhac, boob iyo musuq, ayaa iyaduna qayb weyn ka qaatay in ganacsatadu ay niyad jabaan, dhallinyaraduna ay heli waayaan fursadihii shaqada. Taasna waxay keentay albaabo badan oo ganacsi inay xirmaan. Waxaa laga yaabaa in barnaamijkan aad daawanayso oo aad taqaan ama aad garanayso dhowr ganacsato ah oo saaxiibada ama qaraabadaada ah oo dalka isaga tegey oo meelo kale u wareegay labadii sano ee lasoo dhaafay. Sababta wax kale ma ahan, waa markii uu batay baadda iyo lacagaha tirada badan ee dadka Soomaaliyeed ganacsatada ah lagu qasbayo. Al-Shabaab ayaa weli qaada lacagtii baadda. Dowladda maleeshiyaad kala duwan oo magaceeda ku socda waxay qaadaan baadda. Waxaa sidoo kale la qaadaa baadka ay qaadaan ciidamo magacyo kala duwan wato oo ama canshuur ama maaragtay tariifooyin kala duwan leh ayaa iyadana la qaadaa. Waxaasoo dhan waxay qayb ka yihiin culayska saaran ganacsatadii abuuri lahayd shaqooyinka ee fursado samayn lahayd. Xusuusnow, qof kasta oo ganacsadaha oo Soomaaliya business ku leh wuxuu shaqaalaysiiyaa dhowr qof, kan ugu yaraa hal qof iyo laba qof shaqaalaysiiya. Labadaas qofna waxay sii biilaan qoysas midka ugu yar uu toddoba qof iyo siddeed qof ka kooban yahay. Sidaa darteed ayay bulshada isugu tiirsan tahay. Marka haddii hal ganacsi uu xirmo, ganacsi xirmay keliya ma ahane, waxaa xirmay nolosha intaas oo qoys ama intaas oo shaqsi oo Soomaali ah oo ku tiirsanaan lahayd. Colaadaha sokeeye oo sii badanaya marba mar ka dambeysa, muddo 30 sano ka badan dalka ka socdana, waxay qayb sidoo kale ka yihiin dhaqaala darrida sii kordhaysa ee hadda cabashadeedu ay gaartay dhallinyarada Soomaaliyeed oo aad arkaysaan baraha bulshada waxa ay ku soo bandhigayaan. Waxaa nasiib darro ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh halkii uu shiidka taabtay dhallinyarada Soomaaliyeed ka garaabi lahaa, soo celin lahaa lacagta asaga iyo qoysaskiisu ay dhaceen, saaxiibadiisna ka joojin lahaa qandaraasyada been abuurka lagu siiyey ee musuqmaasuqa ku salaysan, sida wasaaradaha caafimaadka, qorshaynta, maaliyadda iyo laanta socdaalka, ayna ka qaban lahay shaqo ku saabsan la dagaalanka musuqa, wuxuu madaxweynihii doortay toddobaadkii lasoo dhaafay inuu aflagaadeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee shiidka dartiis rootiga qalalan baraha bulshada kusoo bandhigtay. Lama yaabani, sababtoo ah qofka musuqa ka shaqeeya markii musuqiisa la sheego dadku ay ogaadaan, wuu ka xajiimoodaa, wuu ka naxaa. Lama yaabani in Xasan Sheekh uu ka carooday markii dadku ay ogaadeen musuqiisa, dhallinyaradina ay ka cawdeen shiidka taabtay meel kasta oo ay kaga nool yihiin dalka. Waxaa la joogaa xilligii dhallinyaradu ay dareemi lahayd awoodda ay leeyihiin, si fiicanna ay uga faa'iidaysan lahaayeen, awooddaasoo ah in ay qayb ka noqdaan isbeddelada socda, ayna joojiyaan hannaanka musuqa ku dhisan ee dhaqaalahoodii burburiyey ee hadda noloshoodii taabtay. Waa mahadsantihiin.